Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka soo noqday socdaal uu ku tegay dalka Turkiga, ayaa sheegay inuu ka qayb galay munaasabadda carwada afraad ee ugu weyn dalkaasi oo ay dowladda Turkigu Somaliland ku casuuntay. Wasiir Seed waxa uu sheegay in carwadan oo ka dhacday magaalada Ismar ee dalka Turkigu ay Somaliland u ahayd fursad ay saaxiibo cusub ku kasbatay, islamarkaana casharo kaga baranayso horumarka uu Turkigu ka sameeyey dhinaca waxsoo saarka beeraha, oo wasiirku sheegay in uu kaalinta labaad kaga jira adduunka. Wasiirku waxa uu sheegay in koox ka socota wasaaradda beeraha ee Somaliland ay dalka Turkiga tegi doonto si ay usoo qaataan tababaro la xidhiidha waxsoo saarka beeraha iyo habka casriga ee dunidu wax u beerato. Wasiirka oo ka jawaabayay su-aal uu Codka Bariga Afrika weydiiyey qorshaha wasaaradiisa uga meel yaalla abaaro laga cabsi qabo inay Somaliland sanadkan waajahdo oo abuuri kara ay xaalad cunto yaraan ay galaan dad ku dhow 1.5 milyan oo muwaadin ah, waxa uu yidhi:
In mashaariic badan wasaaradda beeruhu ay hirgelisay. Mashaariicdii waaga dhow la hirgeliyey inta badan calaf xoolaad bay u badnaayeen, laakiin Wajaale ayaynu waxoogaa raashino oo wanaagsan nooga go'ay. Haddii dhibaata meel laga soo sheega xagga xoolaha, calafka aynu siin lahayn wasaaradda beeruhu maanta way haysaa, Wajaale wuu yaallaa. Haddii dhinaca dadka aanu u baqnana, wax dhiig joojina wasaaraddu maanta ay bixiso waynu haynaa.
Wasiirka oo safarkiisu qaatay muddo 2 toddobaad ah waxaa gegida diyaaradaha kaga hortagay mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland si ay u soo dhoweeyaan. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.